Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu amray abaabul milatari oo cusub, isagoo maanta wacad ku maray inuu adeegsan doono wax kasti oo uu ku heli karo inuu ilaaliyo dhulka Ruushka. Tallaabadani uu Putin qaaday ayaa timid kadib markii gobolada Moscow ay haysatay ee Ukraine ay ku dhawaaqeen afti ay ugu biirayaan Ruushka. Reer galbeedka ayaa ugu yeedhaya been abuur ay heer cusub gaadhsiinayso dagaalada 7da bil ka socda Ukraine, iyadoo ay Moscow siinayso awoodda ay ugu diideyso ciidamada Ukraine inay weeraraan dhulka Ruushka. Afar gobol oo ka tirsan Ukraine oo haystaan Ruushku, kuwaasi oo dhaca bariga iyo koonfurta dalkaasi, ayaa waxay sheegeen inay afti dadweyne qaadi doonaan muddo 5 maalmood ah oo ka bilaabmaysa Jimcaha. Khudbadani hore loo duubay oo uu maanta ka jeediyey qaranka ayaa Putin waxa uu ku eedeeyey reer galbeedka inay isku dayayaan inay burburiyaan dalkiisa iyaga oo taageeraya Ukraine, waxaana uu sheegay in Ruushku looga baahan yahay inay taageeraan kuwa ku sugan Ukraine ee doonaya inay go'aan ka gaadhaan mustaqbalkooda. Waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay abaabul milatari oo cusub, iyadoo wasiirka difaaca ee dalkaasi uu telefishinka dowladda u sheegay in 300,000 oo askari oo ciidamada kaydka ahi loo yeedhi doono. Marka madax banaanida dhuleed ee dalkeena halis la geliyo, waxaan adeegsan doonaa wax kasti oo aan ku heli karo inaan ku ilaaliyo Ruushka iyo shacabkeenna. Tani maaha ciyaar, ayuu yidhi Master Putin. Putin sidoo kale waxa uu sheegay in iyagoo taageeraya Ukraine ay reer galbeedku isku dayayaan inay wiiqaan kala qaybsamida, islamarkaasina ay burburinayaan dalkiisa. Tallaabadani ay qaadeen Moscow ayaa imanaysa iyadoo ciidanka Ruushka uu Ukraine wajahayo caqabadihii ugu xooganaa tan iyo markii uu dagaalka bilaabay. Ciidamada Ukraine ayaa toddobaadyadii dhowaa qabsaday boqolaal magaalo iyo deegaano ay bilahaysteen Ruushku. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.